Awalan, Ilaahay baa mahadleh. Maanta ilaa caawa waxaan kulamo la qaadanay gudoomiyaha gobolka Doollo, Mudane Mubaarak, iyo wafti ballaaran oo hogaaminayo, annagoo ka wada hadalnay arrimaha labada gobol, gobolka Doollo iyo gobolka Cayn, si iskaashiga buuxa ay dhan walba u wada yeelan lahaayeen, ay ugu horreysa amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, isku xidhka bulshada, taasoo hoosta laga xariiqay in labada gobol ay si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan haddii Allah awoodula ka dhigo, imkaaniyaadka labada gobolla laysu fududeeyo, amniga priority-ga uu noo yahay labada gobol ee Cayn iyo Doollo. Gudoomiyaha waxaan leeyahay, caawa waxaan fadhinaa Buuhoodle. Waxaa gobolkan kugu soo dhaweynaya anoo ah gudoomiyaha gobolka Cayn. Runtii amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda caawa aan ka wada hadalno horumar buuxa oo la taaban karo bilaha soo socda inaanu ka gaadhno, iskaashi buuxa oo dhan walbana inaanu saxiixanno aynu gaadhno haddii Allah awoodda ka dhigo. Waxaan kale oo aan sheegaya inaanu kulamo goonigooniya kulamo aanu ku yeelno Doollo iyo Cayn, quseeya shirarka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Mudane gudoomiye, kusoo dhowow baladkaagii, magaaladaadii. Cayn waa Doollo, Doollona waa Cayn, haddii Allah awoodda ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim, si wacanna oo wada shaqaysan doona insha Allah. Gudoomiyaha waxaan isku afgaranay oo aan ka wada hadlay waxaa ka mid ah xoojinta amniga oo priority labada gobolba oo ah. Bulshada hadiisan amni ahayn ma noolaan karto. Wada shaqaynta ganacsiga iyo siyaasadda iyo isku xidhka bulshada labada gobol oo dad isku mid ah si ay usii wada shaqayn lahaayeen haddii Allah awoodda ka dhigo. Qodobada markaa, mudane weriye Cali, aan ka wada hadlay waxaa ka mid ah ugu muhiimsan ammaanka si loo sii xoojin lahaa iyo iskaashi dhanka ganacsiga ah si loo xoojin lahaa haddii Allah awoodda ka dhigo.
الرحيم. بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. Caawa waxaan ku sugannahay annagoo ah security councilkii gobolka, ciidamadii liyuga hogaamintoodii, booliskii, xeer ilaalintii, xafiisyadii dakhliga iyo ganacsiga, degmadii Danood guddoomiyaheedii iyo guddigeedii fulinta, santarka shaxda Buuhoodle. Annagoo ku dhex jira kormeerkii degmooyinka, waxaan ku kulannay gobolka Cayn guddoomiyihiisii iyo xubnihiisii mas-uuliyiintaha oo aan ka wada hadalnay arrimaha ammaanka sii xoojintooda, arrimaha dakhliga in layska kaashado, ganacsiga in layska kaashado, wada shaqaynta bulshada iyo isdhexgalka in layska kaashado. Gobolada oo hadda ka horba lahaa shirar joogta ah oo quarterkiiba ah ayaan magaranaysaa intii doorashooyinka labada dhanba lagu jiray, Soomaaliya iyo Itoobiyaba, yar hakaday. Marka inaan dib u cusboonaysiino ayaan magaranaysaa bilownay, iyagoo had iyo jeer ka wada hadli jiray arrimaha ammaanka iyo isdhexgalka bulshada iyo wada shaqaynta. Marka caawa si ballaaran aan arrimaha uga hadalnay in lasii adkeeyo ammaanka, arrimaha dakhliga iyo iskaashiga guud ee labada gobol ayaanu si fiican uga wada hadalnay. Waxaan rajaynayaa in natiijo wanaagsan mustaqbalka ka soo bixi doonto. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka santarka Buuhoodle iyo gobolka Cayn maamulkiisa iyo degmadaba oo si qoto dheer u wada shaqeeya, islamarkaana uga wada shaqeeya arrimaha ammaanka iyo ganacsiga. Waxaan xoojin doonaa arrimaha dakhliga. Waxaan joogtayn doonaa xiriirka ganacsatada ee gobolka, annagoo labada dhanba uga faa'iideyneyna ganacsigii ayaan rajaynaynaa inaan hagaajino kuna heshiinay. Aad ayaad u mahadsantihi.
Gudoomiye, waxaan ognahay.
Annagoo horta xoogga saaraynay ammaanka iskaashigiisa marka hore, haddana waxaa lagama maarmaana ganacsigii inuu noqdo ganacsi laba dal oo nidaamkii loo mara ayaan aad uga wada hadalnay, si loo kontaroolo inflationka ama sixir bararkii, nolosha bulshadana magaranaysaa loo sii hagaajiyo. Taas waxay noqonaysaa labada dhinac, waa laba dal, marka in wixii ganacsi oo dhan nidaam loo maro, wixii xagga iyaga ka imanaya ee usoo gudbaya xaggooda gobolka Cayn iyo wixii gobolka Cayn ka imanaya xagga usoo gudbayaba nidaam hadda ka hor inuusan lahayn baan isla qaadanay nidaamka inaan saxno.